Runtii waa arrin aada u xanuun badan, ayna u baahan tahay in arrin wada shaqeyn u baahan oo laga wada shaqeeyo bulshada oo gacanta laiskaga wada qabsado. Ayna aada arkaysa sidii hadda noo akrinaya agaasimaha guud inay tiradii xoogaa mooda inay sii kordhayso, taasoo iyadana macnaheedu ay tahay howl laga warhayo inay tahay oo dee howl annaga aan ka warhayno wax kastoo dhacayo gabdhaheen waxa soo gaarayo raboorkeeda inu soo gaarayo, ay aada u xanuun badan tahay runtii. Sidoo hadda agaasimaha noo sheegay, keliya 6dii bilood ee ugu horreeyey 53 kufsi ayaa dhacay. Waa wax aad looga xumaado, waana wax mid u baahan inaan ka wada hortagno, ka wada shaqeyno. Bulshadana ay u baahan tahay inay gacanta iska wada qabsato arrinkaas si loo soo afjar lahaa, inkastoo ay dhib badan tahay oo dadku shaydaan ku xariiro ay markasta iska imaanayso dacadii loo geysto gabdhaha, haddana waa howl u baahan inaan gacanta iska qabsano oo ka wada shaqeyno. Wasaaradda haweenka saala wada socotaanba waxay u shaqeysaa u adeegtaa bulshada, gaar ahaan bulshada nugulka ah, caruurta iyo haweenka iyo bulshadoo dhan dhammaanteenba. Waxayna habeen iyo maalin u taagan tahay sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka soo gaara gabdhaha tacadiga loo geysto. Waxaan aada ugu mahadinayaa bulshada aan la shaqeyno, hay-adaha halkaan ila fadhida, wasaaradda cadaaladda, hay-adaha UN ka halkaan jooga, runtii gacan weyn naga siiyey inaan hawshaan sidii loogu hirgeli lahayn uga hortegi lahayn dhibaatooyinka gabdhaha loo geysto. Waan kaga mahadinaynaa shaqaday nala hayaan, laakiin ay u baahan tahay arrinkan mid ah bulshada inay gacanta iska qabsato. Hawshaan waa hawl dhib badan, waa arrin xanuun badan, waa arrin loo baahan yahay inaan ka wada shaqeyno annagoo hormuud u ah shacabkii oo wasaaraddii annaga dowladda noo idmato, annaga aan dowladdii ka mid nahay oo aanu mas-uulka nahay. Mid u baahan inaan ka wada shaqeyno weeyaan oo aan gacanta iska wada qabsano. Waxaan aada uga mahadinayaa runtii shacabka mar walba soo report gareeya oo noo soo sheega dhibkii gabdhaha soo gaaray iyo dhibaatooyin gabdhaha loo geysto. Waan idinkaga mahadinayaa shaqadaas qiimaha badan nala haysaan. Waxaan rajaynayaa sanadaha soo socda haddii Ilaahay idmo in arrinkan xoogaa dib u dhici doono oo maaragtay la yarayn doono dhibka gabdhaha loo geysto. Runtii waa wax diinta iyo dadnimada ka fog oo aan loo dulqaadan karin. Sidaa la socotaana diinteena muqadiskana ay kasoo horjeesto in dulmiga loo geysto gabdhaha iyo shacabka oo dhanba. Arrinkaas waa mid u baahan inaan ka wada shaqeyno haddii Ilaahay idmo, gacanta iska wada qabsano. Waxaa anaga noo qorshaysan qorshooyin badan baa noo yaal sidii aan maaragtay ugu tafaxeedan lahayn sidii looga hortegi lahaa tacadigan gabdhaha loo geysto iyo caruurta dhammaanteen. Waxaan ka runtii ka codsanaynaa bulshada inay nala shaqeyso oo gacanta aan ka wada qabsano oo arrinkan aan jihaad la galno. Waa la socotaan dowladda inay ka go-an tahay dowladda Puntland sidii maaragtay loo ciqaabi lahaa dadka dulmiya ama gabdhaha kufsiga ama dhibaatada dadka u geysanaya. Waa la socotay sanadkii lasoo dhaafay in xitaa dhalinyaro loo toogtay oo maaragtay annaga ay serious naga tahay inaan wax ka qabano arrinkan, oona ahayn marnaba inaan maaragtay loo dulqaadanaynin, oo bulshada la tuso inay dowladda ka go-an tahay ciqaabna loo geysto qof kasta oo maaragtay xadgudub u geysta qof kale, oo gaar ahaan gabdhaha iyo haweenka. Waa mid noo go-on noo tala haddii Ilaahay idmo, insha Allah waan ka wada shaqeyn doonaa. Maanta 16-kan beriyo ololaha waa shaqo annaga aan sanadka o dhan hayno, laakiin ay hadda ay tahay ololo maaragtay dhiirigelin, wacyigelin, baraarujin bulshada lagu baraarujinayo in hawshan laga wada shaqeeyo, maaragtay la siiyo baraarujin badan, wacyigelin badan laga siiyo bulshada sidii looga wada hortegi lahaa, looga wada shaqeyn lahaa arrinkan oo loo geysto tacadiga gabdhaha loo geysto.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.